Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warwixii dalkaiyo daafaha inaga soo gaaray subaxnimadan. Qodobada aad warka ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dadaal ku bixinaysa ansixinta sharci horyaalla baarlamanka. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay qof waday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Madaxweynaha Hirshabeelle oo booqday magaalooyinka Beledweyne iyo Ceelgaal. Dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan Donald Trump oo hanjabaad u diray Iiraan xilli ay sii kordhayso xiisadda gobolka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen dhegeystayaal, u diyaargarooba warkaasoo faahfaahsan ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay ku yeelan doonaan xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho kulankoodii 16aad ee kilfadhiga shanaad. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxauu yahay saddex qodob oo kale ah: uu codeynta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqa, akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga batroolka iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal adag waxa ay ugu jirtaa ansixinta sharciga batroolka oo horyaala xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo la filayo in maanta oo Isniin ah xildhibaanada golaha shacabka ay cod u qaadaan. Sharciga batroolka ayaa waxaa qaarkood kasoo horjeeda madaxda maamul goboleedyada, iyada oo ay xusid mudan tahay in golaha wasiirada Soomaaliya ay sharciga batroolka horey u ansixiyeen, sidoo kalena xildhibaanada golaha shacabka laga doonayo inay ansixiyaan. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa, saraakiisha ciidamada xoogga dalka guutada shanaad ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiil ka socotay AMISOM. Madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku wehlinayay mas-uuliyiin xilal sare ka haya maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Waare uu soo gaaray magaalada Beledweyne xilli dadka iyo deegaankuba ay u heelanaayeen soo dhoweyntiisa.
Adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa. Annagu meeshaanaan joognay, bulshadaan wax la qaybsanaynay, dhibkaan la qaybsanaynay, waxaan suurtagalahaynaan kala talinaynay, wixii suurtagal ahaan aan kula jirnay haddii Alla idmo.
Intaasi kadib madaxweyne Waare ayaa u ambabaxay deegaanka Ceelgaal oo ay ka socoto dhismaha buundo muhiima oo ku waxyeelowday roobab halkaasi ka da'ay, ayadoona si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maamulka Hirshabeelle, dadweynaha reer Hiiraan iyo qurbajoogta gobolkuba ay iska kaashadaan dhismaha buundadana.
Dhibaatooyinka ka dhashay roobabka run ahaantii oo buundadaanu hadda ay ugu weyn tahay. Buundadaanu waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh, waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodna wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaa la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabtay usbuucan inaan la qabteen. Sidaas daraaddeed tusaale waxay u tahay wax in la qabsado haddii la rabo, waxaa u horreeya in ummadda la kalsooni geliyo oo kalsooni la geliyo oo la tuso.
Waxooda in loo beeqaaminaayo, looguna shaqaynaayo, aan laga maamul xumaynayn. Taasaa marka keeni doonta in buundadaana aan samayno. Jidkuna runtii dhibaato xooglaha ka muuqda, meelo fara badan ee buundooyinku waa buuxsameen, meelo badan jidku waa ka soo qormay oo baabuurta iskuma dhaafi karto. Jidkaanuna muhiimadda uu u leeyahay ee degaanadan waad ogsoontihiin. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahaay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo hayay faahfaahintan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in xala degmadaasi ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xala saqdii dhexe Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhacay oo dhacay aan iraade uu qaatay muddo saacada ah, islamarkaana ay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen. Dadka ku sugan degmada Waajid ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa risaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan weli xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi xala ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararkaanu ka helayna waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ha yeeshee weli aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ururka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkaasi. Saraakiil ciidan ah oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga koonfureed ee degmada Waajid ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin, ha yeeshee ay iska difaaceen islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey saaka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan deegaankaasi ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan saaka halkaasi.
Mahadsanid Abuukar. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen qof la sheegay inuu waday gaari habeenkii xalay ahaa ku qarxay agagaarka Hotel Muna iyo barxadda iskaashatooyinka ee degmada Xamarweyne. Taliya ku-xigeenka booliska ahna afhayeenka laamaha ammaanka ayaa waxay sheegtay in ciidamada amniga ay qabteen qof ka tirsanaa Al-Shabaab oo waday gaariga qarxay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qaraxa ka dhacay dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka uusan wax khasaare ah soo amaba uusan gaarsiin dadkii ka agdhowaa. Goobjoogayaal waxay sheegayaan in gaariga qarxay la dhigay goobta wax yar ka hor salaadii maqriba wadada oo amaba halkaasina uu ku qarxay. Qaraxan habeenkii xalay ahaa ka dhacay Muqdisho ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo toddobaadkii hore uu qarax ismiidaamin ah lagu weeraray xarunta degmada Wardhiigley. Tan iyo markii la galay bisha Ramadaan, ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga. Inkastoo howlgallada socdaan, haddana waxaa habeenkii lasoo dhaafay ama habeeno ka hor magaalada ka dhacay dilal qorshaysan, inkastoo ay ka yaryihiin sidai ahaa jireen Ramadaanta ka hor. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Wararka dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu soo saaray digniin kama dambays ah oo ku socota Iiraan, isaga oo sheegay in haddii labada dal uu dagaal dhex maro ama uu ka dhex qarxo ay burburin doonaan Iiraan oo idil. Haddii ay Iiraan doonaysa, buu yidhi, in ay dagaalanto, waxay taasi rasmi ahaan noqon doontaa dhammaadka Iiraan oo iyo jiritaankeeda. Waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay. Mareykanka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu gacan Carbeed geeyey maraakiib ama gacanka Carbeed geeyey maraakiib dagaal, taasi oo xiisadda sii muujisay. Balse qoraalkan uu soo dhigay Trump ayaa ah isbeddel cusub, isaga oo dhowaan beeniyey suuragalnimada dagaal dhexmara labada dhinac. Maalmo uun ka hor Ayay ahayd markii Madaxweyne Trump uu sheegay in Maraykanku uusan dooneynin in cadaadiska Iiraan uu isu bedelo gacanka hadal. Warkii ood ka dhageysanaysaan Hiiraanweyn intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii uu ku seegana warkaas oo qoran ama maqal ah, hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.